Bismillaah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, waxaan ka socdaa hay-adda Save Your Daughter Initiative. Qodobka lixaad, xuquuqda codbixiyaha, wuxuu leeyahay codbixiye kasta oo buuxiya shuruudaha codbixiyaha wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa ka dhiibto goobta uu codbixiye ahaan uga diiwaangashan yahay. Maxaa loo sameyn waayey nidaam fududeynaya in qofku meesha uu joogo codkiisa ka dhiiban karo? Mararka qaar waxaa dhacda in qof bariga fog iska diiwaangeliyey uu deegaanku iska diiwaangeliyey kasoo guuro oo tusaale Garoobo kale uu yimaado. Markii xilliga doorashada la gaarana duruufo ay u saamixi waayaan inuu meeshuu iska diiwaangeliyey uu intuu aado ka codeeyo. Guddiga doorashooyinku maxay u sameyn waayeen nidaam fududeynaya muwaadinka reer Puntlandka ah meel kastoo uu deegaanada Puntland ka joogo inuu codkiisa ka dhiiban karo? Waxaynu ogeyn doorashadii berigii dhaweyto dhacaysay, dad inta laga keeno meelo fogfog in la geynayo meel kale oo aanay xataa garanaynin, iyadoo looga faa'iidaysanaya inaynay wacyigelin buuxda haysan. Ilaa haddana dadka reer Puntland intooda badan wacyigelin buuxda kama haystaan. Marka qodobkaas maxaa wax kabedel loogu sameyn waayey, looguna fududeyn waayey muwaadiniinta nidaam sahlaya meeshay joogaan inay ka codeeyaan? Doodayda waa intaas, aadaa umahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.